Farxad badan in hooyooyin iyo carruur badan oo ku nool Soomaaliya oo walwal uu ku hayay cudurka dabayshu ay maqlaan in dalku uu ka xoroobay cudurkii dabaysha, kaasuu si rasmi ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay munaasabad lagu maamuusayey ku dhawaaqista in Soomaaliya laga ciribtiro cudurka dabaysha, taasoo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu xusayo inaan dalka laga helin qof qaba cudurka dabaysha 3dii sano ee lasoo dhaafay. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii 80-meeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay joogtayso dadaalada lagu ciribtirayo loogana hortagayo cudurrada dilaaga ah. Oo ay dabeyshu ka mid tahay, sida ku cad qorshaheeda horumarinta dalka.
Wasiirka caafimaadka iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ah Dr. Fowsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in muddo uu socday dadaalka lagu ciribtirayo cudurkaas, kaas oo ay door fiican ka qaateen shaqaalo badan.
Mashruuca bolio ee dabaysha laga bilaabo 1999kii wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn, iyadoo xaaladaha waddanka jira inteena badan aan wada ognahay. Waxaa samaysmay shaqaalihii ugu badnaa ee mashruuca uu leeyahay, ha ahaadaana kuwa u shaqeeya hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-ado kaloo wasaaradda kaalmeeya, ha ahaadana wasaaradda, iyo sida horey loo sheegay xitaa magaalooyinkii, tuulooyinkii, miyigii. Waxaa samaysmay shaqaale isxilqaamay, fahmay dhibaatada cudurka uu leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan. Faa'iidadii maantaan haynaa, alxamdu lilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa oo kale inaan hoosta ka xariiqo shaqaalahaas faraha badan inta badan waxay ahaayeen haween.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo kooban waxa uu la qaatay kulan madaxda ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay ee uu hogaaminaya agaasimo goboleedka hay-adda WHO, kuwaasoo madaxweynaha usoo bandhigay dhinacyada ay rabaan inay ka caawiyaan Soomaaliya. Ku-xigeenka ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha xiriirinta bini-aadanimada ee Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa sheegay in ciribtirka cudurka dabayshu ee Soomaaliya uu ku yimid iskaashi dhex maray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha bahwadaagta la ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ugu dambeyntii uu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socotay Qaramada Midoobey ee dadaalka geliyey sidii cudurkan looga ciribtiri lahaa waddanka Soomaaliya.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanadkii saddexaad oo uusan Soomaaliya ka jirin cudurka dabaysha. Waa guul soo hooyatay, waxayna caddaynaysaa xilkasnimada hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo shicibkeeda, iyo sidoo kale caawinta waxtarka leh ee saaxiibada.
Of many partners.